Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa ku qabatay magaalada Jiniifa ee waddanka Switzerland shirweyne caalamiya oo loogu baahaynayo waddanka Yeman. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxa ay sheegtay inay quudaraynayso in shirkaasi ay ka soo xaroon doonto lacag gaadhaysa 4 bilyan iyo 200 oo milyan oo dollar oo lagu gargaarayo 19 milyan oo qof oo ku nool waddanka Yeman, dadkaasi oo ah tirada dadka ay cuntayaraantu ku hayso waddanka Yeman. Waxaana lacagtaasi la sheegay in la doonayo in gargaar cuntaa lagula gaadho dadka waddanka Yeman ee baahida xoogga leh ay hayso. 240,000 oo qof ayaa waxaa la sheegayaa in macaluul ay qarka u saaran yihiin waddanka Yeman. Ilaa 20 milyan oo qof ayaa cunto gargaara u baahan baa la leeyahay, waxaana dadkaasi ku jira baa layidhi ilaa 10 milyan oo qof oo iyagu cunto yaraan qarka u saaran. Waddanka Yeman ayaa waxaa ka taagnaa muddo aada u dheer dhibaatooyin xoog leh oo dagaallo sokeeya ah, waxaana dhibaatooyinkaasi uga sii daray faragelinta ay ku sameeyeen waddamada gobolkaasi sanadkii 2015-kii, markaasoo waddamo Sacuudigu ay hormuud ka yihiin ay la soo safteen madaxweynaha waddankaasi Cabdirabbo Mansuur Hadi, oo wakhtigaasi ka cararay waddankaasi oo tegay waddanka Boqortooyada Sacuudiga kadib markii ay xoog ku muquuniyeen dowladdiisii qolyaha Xuutiyiinta ee ku kacsanay. Intii wakhtigaasi ka dambeysay ayaa loolanka waddankaasi ka jira waxa uu noqday mid ay isku hayaan oo dagaal aan toos ahayn uu ku dhex marayo waddanka Iiraan iyo waddamada Khaliijka ee kale Sacuudigu ay hormuudka u yihiin. Dhibaatadaasi ayaa haddaba waxay uga sii dartay xaaladaha aadminimada ah ee ka jira waddanka Yeman, waxaana la sheegayaa ilaa 7,000 oo qofi in ay ku dhinteen, 11,100 qofina ay ku dhaawacmeen dagaalka intii ka dambeysay sanadkii 2015-kii. Waxaana la sheegayaa haddii gargaar degdega aan lala gaadhin waddankaasi Yeman in dhibaatadu ay ka sii dari doonto oo tirayntaasi ka badan ay ku bixi doonaan macaluusha xoogga leh ee la filaya in waddankaasi ay qarka u soo saaran tahay. Magaalada dekedda ee Xudeeda ayaa rajo weyn Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay ka qabtaa in la furi doono oo markaasi lasii marin doono gargaarka aadminimada ee la doonaya in waddankaasi la gaadhsiiyo. Magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garoowe ayaa waxaa ka dhacay maanta laba banaanbaxoo aada u waaweynaa oo lagu cambaareynayey dilkii foosha xumaa ee loo geystay gabadh yar oo 12 jir ahayd. Gabadhaasi yar oo la odhan jiray Caasho Ilyaas ayaa waxaa lagu dilay oo markii horena lagu kufsaday magaalada Gaalkacyo. Banaanbaxyadaasi laba warbixinood ayaanu idinka haynaa. Aanu ku horeyno magaalada dilkaa foosha xume uu ka dhacay ee Gaalkacyo iyo banaanbixii maanta ka dhacay.
Isu soo bax ballaaran ayaa maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana looga soo horjeeday kufsiga iyo dilkii loo geystay Caasho Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 12 sano jir ah. Dadka mudaharaad ka dhigayay oo u badnaa dumar iyo dhalinyaro ayaa dowladda ka codsaday in laga shaqeeyo sidii loo adkeyn lahaa ammaanka, dadkii kufsiga iyo dilka u geystay Caasho Ilyaas Aadanna cadaaladda loo horkeeni lahaa.
Dumar haddaan nahay waan dulmannahay, dumar haddaan nahay waan rafaadsannahay, dumar haddaan nahay waa dul ma socon karno oo gaari ma raaci karno oo ma lugayn karno oo meel aadna ma naqaano. Waxaan ka baqaynaa wiilashayagii, waxaan ka baqaynaa nimankii garabka noo ahaa, waxaan ka baqaynaa nimankiina difaaci lahaa. Waanu dulmannahay, 24 sac nolol kuma jirno, nolol kuma jirno, waan dulmannahay. Haddayna raggu mas-uuliyad sheeganayaan oo ay awood sheeg waxay ka hadlaan maxaa la qabtay iyo horumar, maxaa horumara? Annagii baa dulman, amni ma jiro. Haddana waxaa la maraya, awal waxay ahayd in Facebookyada lasoo dhigo, haddana waxaa la maraya in la dilo.
Waxaan halkan isugu soo baxnay maanta dhibaatadii loo geystay gabadhii yarta ahayd ee Caaisho. Run ahaantii gabdho badan baa loo geystay dhibaatooyinkaas, ma ahan Caaisho keliya. Waxaa sidaas samaynayana waa dhallinyaro iyo mataqaanaa rag dhibaatooyinka keenaya. Waxa dhibka naga qaban karana waa rag. Waxaan leenahay ha loo kaco sidaa laysku dhaamo.
Halkan waxaan u imid inaan dareenkayga ku muujiyo walaashay Caaisha Ilyaas oo habeen hore loogu geystay kufsi foolxun iyo dil la isugu daray. Waxaan leeyahay maanta haddaan laga dhiidhin oo shacabku aysan kicin, waxaan leeyahay dareenkeenna annaga ayay beri nagu dhici kartaa.
Waxaan doonaynaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa inuu Gaalkacyo amni sugan uu ku qabtaa. Waa inaan xorriyad ku noolaannaa, waa in Caasho cadaaladda iyo kuwii kaleba la soo saaraa tiirka. Saas ayaan doonaynaa.
Ciidamadii mishaarkii bay laayihiin, waxay la shaqayn laayihiin. Nin dharagsan, nin gaajaysan uma shaqayn karo. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Ciidamada mishaarka hala siiyo, ciidamada hala howlgeliyo.
Waxaan kuri Gaalkacyo waxay u baahan tahay amni degdega. Haddaan amniga wax laga qaban, waxa ma hagaagayaan. Amniga in marka hore wax laga qabto, amniga in la sugo, gabdhihii waxaan ku yidhi cadaalad in lagu xukumo. Xataa waxaan ku yidhi xabsiga kale hadda maanta xukunkan la ridayo, in waxaan ku yidhi si xukun ah lagu rido xukunkan.
Maanta uma qabno qof dumara intii la qabsado la dilay in xaq la soo istaajin uma qabno. Xeer Soomaaliyeed iyo xeer odayaaleed baa looga dhaqaaqaya, laakiin waxaan rabnaa maanta tan dhacday in sharciga diinta Islaamka la mariyo oo waxa ay sharcigu uu dhigo in lagu jideeyaan rabnaa. Ma rabno xoolo, ma rabno lacag, ma rabno macnaha xeer.
Shan hadday noqdaan, lix hadday noqdaan, toddoba hadday noqdaan, tiirka hana loo istaajiyo, xaniyaha korontaha looga qabto. Ma rabno, ma rabno saqiir suujiya, ma doonayno, wallaahi ma doonayno. Maanta qoraxda waxaa u taagana gabadha walaashay ah waa ka khirooday. Biri haddaan ka aamuso anaa liiga geysanayaa. Walaalayaa, waxaan leeyahay cadaaladda, cadaaladda ha lagu dhaqmo.
Waxaan leeyahay gabadhaa yartaa waxba ma galabsan, waa laga istaajiyaa, waa ka naxsanaa. Rag iyo dumarna waxaa qorraxda loo taagan yahay oo loo wada gurmanaya waa ina Ilaahay wuxuu dhibka keen soo qabto, waana la soo qabanaya insha Allah.
Said Cabdullahi Kulmi Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Kasako haddaba banaanbaxyadan maanta ka dhacay magaalooyinka Gaalkacayo iyo Garowe ee lagaga soo horjeeday laguna cambaareynayay dilka foosha xun ee loo geystay gabadha yar ee Caasho Ilyaas ee 12 jirka ahayd, arrinteedaasi waxa ay si weyn u taabatay Soomaalida ku nool daafaha caalamka meelo fara badan oo ka mid a. Iminkana bal hadda aynu eegno mudaharaadkii maanta ka dhacay magaalada Garowe.
Waa banaanbax nabadeed oo ardayda dugsiga sare ee Gambool iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Garowe ay ku muujinayeen dareenkooda siday uga xun yihiin dhibkii loo geystay Caashe Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 12 sano jir ah, waxaana ka qabsoomay fagaaraha barxadda weyn ee Garowe. Waa kuwan qaar ka mid a ardaydii, macalimiintii iyo qeybihii kala duwanaa ee bulshada, kuwaasoo kasoo qaybgalay banaanbaxa oo ka hadlaya dareenkooda ugana tacsiyey ehladii Caasho oo ay dhibtu soo gaartay. Waxayna madaxda sare ee Puntland ka codsadeen inay cadaaladda hor keenaan cid walba oo falkaasi uu ku caddaado.
Waxaanahay dad muslimiina, annagu waxaanahay dad muslimiina. Nimankana kumaana mudaharaadin, wax mayaqaankaan ku mudaharaadnay. Annagu hooyooyin baa nahay, wiilasha annagaa dhalnay, gabdhaha annagaa dhalnay. Annagu cadaalad baan rabnaa. Caasho nimankii dilay oo kufsaday dawladdu wax ka qabta, maxkamadaha Islaamiga looma kala harayo. Caasho dadkii dilay in dhagax lagu dilaan rabnaa.
Anoo ku hadlay magaca ardayda dugsiga sare ee Gambool, dooni mayno dhibaatada halkaa ka dhacday maanta. Waxa dhididkaa naga keenay waa dhibaatada gabadha Soomaaliyeed loo geystay. Qaadan mayno, mana doonayno dhibaato gabar Soomaaliyeed loo geysto.
Waxaan u soo baxnay banaanbax gabadhii la kufsaday Caasho. Runtii waa ka xunnahay, waana arrin laga xumaado, arrin runtii aad looga xumaado weeye. Gabar yaroo 12 jira oo aanan waxaan u qalmin in lagula kaco, runtii waa arrin aad looga naxo. Annaguna waa ka xunnahay arrintaas, waana ka dhiidhiyinaynaa. Waxaanan ka codsanaynaa madaxda Puntland in ay soo qabato.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka qabto tilaabo sharciya haddii la helo ummaddii falkan geysata. Waxaan leeyahay gabadhu waa lafdhabarta dumarka, waa asaaska dumarka ee lagu taagan yahay.
Caasha cadaalad bay rabtaa, Caasha cadaalad bay rabtaa, Caasha cadaalad bay rabtaa. Gabdhuhu iskuulla dhigan mayaan, ardayad bay ahayd. Waxa weeye waxaan ka dhiidhiyaynaa falkii xumaa ee ka dhacay Mudug, falkii xumaa ee ka dhacay Kaalkacyo. Maxkamadda iyo cadaaladdu ha shaqayso.
Waxaan rabnaa cadaalad in loo sameeyo walaasheed naga yar oo Caaisha, in cadaalad loo sameeyo. Waxaan nahay ardadeennii oo Gambool ahayd oo ka timaaday iskoolkii, xiisadeennii dhan u soo goynay. Waxaan rabnaa in cadaalad loo sameeyo. Waxaan dhaqan u lahayn oo diin aanan u lahayn oo nala ku sameeyey oo walaasheen yar oo naga yar lagu sameeyey baan rabnaa in cadaaladna loo ku sameeyo, cadaaladna naloo sameeyo. Haddii aan Islaam nahay oo diinta Islaamka ku jirno, cadaalad ha loo sameeyo gabadhaa yarta oo walaasheenna. Cadaalad haddii aan loo samayn.
Annagoo ah dhammaantayo ardaydii iyo macallimiintii iyo maamulkii dugsiga Gambool, maanta waxaan u soo mudaharaadnay oon aad iyo aad uga xunnahay falka waxshnimada leh ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Runtii dareenkayaga maanta ma qiyaasi karno sida uu yahay falkaasi foosha xun ee ay geysteen dadka waxmagaratada ah ee ummadda Soomaaliyeed sharafta ka dilaya. Waxaan leenahay, waxaan tusaynaa ummadda Soomaaliyeed, annagoo ah macallimiinta iyo ardayda dugsiga Gambool, inaan 100% ka xunnahay wixii falkaasi geystayna in wax laga qabto, gacan birana lagu qabto.
Waxaan leenahay oo codsanaynaa dowladda Puntland oo u sarreeya madaxweynaha inuu wax ka qabto arrintaas, u xayto, u istaago, baarlamaan iyo xukuumad iyo dhammaan inay u istaagaan arrintaas. Waxaan leenahay Soomaaliya qabyaaladda.
Qabyaaladda lagu sii daynayo markii lasoo qabto maca in la joojiyo, inta dana qabiiliya la wado qolo sarraynteeda ama qarax rasaas iyo xabado qoorta laysjarayo midhee dunida qaarkeed sariya qaran ma gaadhaan.
Dhacdadan oo ahayd mid ay bulshadu aad u hadalhaysay ayaa ka dhacday magaalada Gaalkacyo, waxaana lagu waxyeeleeyey oo ugu dambeyn sababsatay geeri Caashe Ilyaas oo ahayd gabar aad u da'yar oo dhiganaysay fasalka lixaad, waxayna sidoo kale ahayd dugsiyilay qur-aanka ka gaartay Suuratu Huud. Maxamed Xuseen Dheere, Universal TV, Garowe.
Maxkamadda gobolka Galguduud ee magaalada Cadaado ayaa xukun dila ku xukuntay nin lagu helay in toddobaadkii hore uu dilay nin kale oo shacaba. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan.
21-dii bishan maalnimo Khamiisa ayaa Allah u naxariistay marxuum Cabdinaasir Maxamuud Sheekh Xasan waxay dabley hubaysan ku toogteen xarun dadka lagu dhaqan celiyo oo ku taala magaalada Cadaado. Dilka marxuumkan kadib ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay eedeysanayaashii dilkaasi geystay, waxaana loo gudbiyey xabsiga dhexe ee magaalada Cadaado. Maxkamadda gobolka Galgaduud faraceeda Cadaado oo kiiskan gacanta ku hayday ayaa waqtiyo kala duwan u fadhiisatay dhagaysiga dacwadan, waxaana goobjoog ka ahaa saraakiil ciidan, odayaasha dhinacyada eedeysanayaasha iyo dhibanaha iyo labada eedeysane oo isdifaacaya. Ugu dambaytii maxkamadda ciidamada gobolka Galgaduud faraceeda magaalada Cadaado ayaa ku dhawaaqday go'aanka kama dambaysta ah, iyadoona dil toogasho ah ku xukuntay Cabdicasiis Cilmi Xuseen, sida uu sheegayo Sheekh Maxamed Guuleed Keenan oo ah garsoore ka tirsan maxkamadda gobolka Galgaduud.
Kuna soo dacweeyey inay dileen walaalkiis Cabdinaasir Maxamuud Sheekh Xasan, nimankaasoo kale ah Cabdicasiis Cilmi Xuseen ee uu ku soo eedeeyey inuu dilay, si kas ah u dilay, iyo nin kaloo kaaliya oo ah walaalkiis Cabdinaasir Maxamuud Sheekh Xasan, kuna dilay xabado, soona weeraray isagoo meel jooga, saasna uu ku dhintay bay ku soo dacweeyey. Mar labaadna ay dhegaysatay dacwoodaha dacweysanaha wixii uu yidhi oo uga jawaabay oo inkiray oo yidhi ma dilin. Sidaa darteed maxkamaddu ay haddana markhaati u dirtay wakiilu dacwaha, uuna maxkamadda horteeda keenay markhaatiyaal ay maxkamaddu ku qanacday wixii ay sheegeen. Waxay kaloo maxkamaddu aragtay oo dhegaysatay iyadana taliyaha ciidanka booliiska degmada Cadaado iyo baarayaashiisa xogtii iyo qoraalkii iyo dadaalkii ay soo gudbiyeen maxkamadda u soo gudbiyeen ee ay ku soo sheegeen inuu ninkaasi ninkaas dilay. Maxkamaddu markay baaris dheer ugu iyo dadaal u gashay waxay qadiyaddaas ka xukuntay faldembiyeedkaas qisaas oo dil ah, waxayna ku riday Cabdicasiis Cilmi Xuseen ee ay ku caddaatay inuu dilay ninkaas miskiinkaa meesha joogay, waxna ka bi'in.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya iyo wafdi ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta jidad cusub ka furay magaalada Baydhabo. Qaar ka mida qurba joogta Soomaalida ee dalka Maraykanka ee ka soo jeeda magaalada Kismaayo oo iyaguna magaalada Minneapolis ku yeeshay shir ay kaga arrinsanayaan kaalintii ay ka qaadan lahaayeen horumarinta magaaladii ay ka soo jeedeen. Iyo magaalada Odense ee dalka Denmark oo jaaliyadda reer Puntland ay qabteen munaasabad ballaadhan oo ay ku taageerayaan golaha wasaaradda cusub ee maamulka Puntland. Warbixinahaasi ayaa weli inoo soo socda, laakiin aan ku horeynay magaalada Boorame. Waxaa salaasadii maanta ahayd lagu soo gebagabeeyey shirkii halkaasi ka bilaabmay maalintii shalay ee Isniintii. Shirkaasi waxaa halkaasi ku lahaa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiya haya talada Somaliland. Shirkaasi waxaa shalay furay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Golaha dhexe ee xisbiga Kulmiya ayaa guddoonkiisa waxaa loo doortay maanta Maxamuud Jaamac Warfaa oo xildhibaan ka ah baarlamaanka Somaliland.
Si ku meel gaarana isagu jagadaasi u sii hayey. Haddaba gabagabadii maantana shirkaasi waxaa soo xidhay madaxweynaha Somaliland. Warbixintan waxaa goor dhoweed noo soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Maanta si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal shirkii lixaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye, kaasi oo muddo 2 cisho ah ka soconayay magaalada Boorama. Waxaana shirka golaha dhexe maanta shir guddoominayay guddoomiyaha xisbiga ahna madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ugu horreynba waxaa shirkaasi lagu ansixiyey 65 xubnood oo buuxin doona jagooyin ka soo bannaanaaday golaha dhexe, kuwaasi oo iskugu jira qaar geeriyooday, kuwa ku biiray xisbiyo kale, qaar iskood uga baxay iyo weliba kuwa la eriyey.
Tirada guud ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye waa 349. Waxaa fadhiya 220 xildhibaan. Kooramkii wuu dhan yahay. Markaa tirada xisbiga ka baxday waa 65. 65-kaa baxay, 65-kii buuxinayay, 65-kaa beddelkaa ayaynu codgelinaynaa inaynu aqballo inay golaha dhexe ka mid noqdaan oo saa lagu ansixiyo. Inta ogol in 65-kaa cusub golaha dhexe ku soo biiraan oo saa lagu ansixiyo gacantaa taagto. Waxaa diiday laba, waxaa ka aamusay laba, waxaa oggolaaday 216. Saasay ku noqdeen golaha dhexe 65-kaa xubnood.
Intaasi kadib waxaa cod loo qaaday guddoomiyaha iyo ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa waxa uu codeeyey 257. Shariif Abakor Maxamed waxaa oggolaado u codeeyey 13. Sidaa waxaa ku soo baxay oo noqday guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa. Cabdi Siciid Faahiye wuxuu helay 21 cod. Nasra Maxamed Cabdilaahi waxay heshay 44 cod. Cali Maxamed Cali wuxuu helay 200 oo cod. Waxaa noqday guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe Cali Maxamed Cali.
Sidoo kalena waxaa muddo hal sanna ah dib loo dhigay shirweynihii xisbiga Kulmiye oo ku beegnaa bisha afraad ee sanadkan aynu ku jirno, iyadoona laga dhigay bisha afraad ee sannada soo socotay 2020-ka. Waxaana halkaasi loogu qaaday cod. Guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye ahna madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa isagoo halkaasi ka soo jeediyey khudbaddii uu ku soo xidheeyey shirkii lixaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye muddada labada cisho ah ka soconayay magaalada Boorama.
Doodihii iyo waanooyinkii ay soo jeediyeen xubnaha golaha dhexe ee waaya aragga ah ee u badan yihiin raggii xisbiga aasaasay iyo hablihiiba, cabashadii hablaha aad baan ugu qaadanaynaa, waa isku noqonaynaa. Habluhu cabasho xoogan bay muujiyeen, waa qaadanaynaa waxii dowladda xukuumadda aad ku canaanateen, waanu idinku mahadinaa wixii aad ku bogaadiseen. Xisbinimada iyo taladu waxay ku wanaagsan tahay waynu ka soo daalnay inteenna waaweyn ee aniga ila da'daa, dhallinyaradu may soo gaadhine. Xisbigii hantiwadaagga ahaa ee dowladdii kacaanka ee dadka caburin jirtay ee la odhan jiray marka la hadlaba ha la heeso, taasina ma anfacdo. Waa in dood adag oo si ragga qaarkii halkan ka dhawaajiyeen wax walba farta laysu saarayo, taa wax ka bedela, taa adkee, taa maqal. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waana saynu ku dhismayno ee maaha midaynu ku coloobayno. Canaantii ugu kululayd ay noo soo jeediyeen odayaashu waxay ahayd xisbigii waxaynu nahay xukuumiga ahaa, xukuumaddii baynu nahay, dadka ha loo dulqaato mucaaridka, ha loo dulqaato dadka fikradahooda cabira.
Ha loo dulqaata saxaafadda. Horta laba dhangadood baa nala dhacdaan haddaa xisbiga tiin iyo dadweynaha. Laba dhangadood ayaa ma damri lagu dhufataa. Dadka ilaaliya, xorriyata qowlka ha caburinina, mucaaradka ha la hadlina. Haddana waxaa taale nabadgelyada ilaaliya, wixii xun dadka ka qabta. Oo haddii mucaaradkii ama abwaankii ama saxafigii qaldamo, maxaanu yeelnaa? Ila labadii waana garaacaysaane.
Nasre Maxamed Cabdilaahi oo maanta ka mid ahayd musharaxiintii isku soo taagay qabashada jagada guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe, balse laga guulaystay, sidee bay u dhacay doorashadaas?
Doorashadaas waxa u dhacday si wanaagsan, xor iyo xolaal bay u dhacday. Waxaa la lahaa xisbiga Kulmiye doorasha kama dhexaysa gudihiisa, shimbiro iyo heesabuu isugu imanayaa, laakiin xor iyo xalaal bay ahayd.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, magaalada Boorama.
Haddaba ka hor intii aan maanta lasoo gebagabaynin shirkaasi golaha dhexe ee xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye, ayaa qaar ka mid a mudanayaasha iyo ergooyinka ka qaybgelayay shirkaasi waxaa su-aalo toosa ay weydiiyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna madashaasi kaga jawaabay. Mar kale aan idinku celiyo wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Lixaad ee golaha dhexe xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal uu ka socday muddo 2 cishaa, ayaa maanta intaanu shirkaasi lasoo xidhin xubnaha golaha dhexe ka soo xaadiray maanta shirkani waxa ay su-aalo toosa weydiiyeen guddoomiyaha xisbiga ahna madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanay su-aalaha xubnaha golaha dhexe ay u badnaayeen tabashooyin shakhsi. Su-aalihii iyo weliba jawaabihii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay u dhaceen sidan.
Madaxweynihii qaranka saddexda xusbiga cadaaladii sinaan buu yahay, laakiin halkaa baan ka cabanaynaa. Waxaan ka cabanaynaa, waad wada garanaysaa, gobolka Sool baa ka socda. Naag shalay baa kuli Puntland ka timi oo doorasho xildhibaan ka soo weyday baa lay jeeni qaara xisbiga loo shaqaa masaabta dastuurka xisbiga halkuu kaga yaalla gadoonay.
Waxaan caddaynayey marka xisbiga ee loo jeedinayo xisbiga hawluhu waxay ugu qaybsamaan howlo siyaasi ah oo doorashaa. Haddaan ismaqalo, haddii ay tahay doorasho waa hawl kale oo qof leeya. Anigoo xisbiga intaa u soo halgamay, anoo waxaasoo tacaba u qabtay ayaa gardarray ku dhacdo cidaan xisbiga hayna doortay. Waa hawl miisaankeeda leh, xisbiga iyo guddoomiyaha iyo dad bay u taalla. Arrinteenna waxay noqotay arrin maamul, waa magacow hoggaankii xisbiga iyo xogayii bay ku taagan tahay. Waa dib baa loo baarayaa, waa la hubinayaa inay qaldaman iyo in kale, xaqna waa u leedahay.
Marka haweenkii gobolka Togdheer cid maanta xil naga haysa oonu farta ku taagnaa ma jirto. Annagoo nasiibka qirsan, annagoo qadarka Ilaahay qirsan, annagoo waxaanu calaf ku leenahay cunayna, waxaanu mudana madaxweyne ku leenahay bal hoos noo soo eeg, insha Allah bismillaahi kariim. Gobolkii Togdheer ee aad garanayso haweenkiisii, insha Allah xilal baanu guddoomay madaxweyne u baahannahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qiimaha hablaha Togdheer waxay noo sheegay Hadraawi, waa kuwii Togdheer baa talakaiga baxaya. Taxilka wixii aad qabateen iyo dagaalkii aad ka gasheen intana xisbigu waa idiin ogsoon yahay, waana laydinka mahadnaqaya. Taxilkana xaq baa leedihiino dhaliisha waxaa leh aniga iyo ragga xisbiga kaga jira guddiga fulinta golaha dhexe iyo xukuumadda ee reer Togdheer oo hablaha intaa gujinaya.
Reeraha laga yarahay ee gobolka Gabilay degan kuma jiraan golaha dhexe ee xisbiga oo dhan. Markaa waxaad ballan qaaday inaad reeraha sida laga reehay aad wax u qabato.
Waa ansaartii Somaliland, waa ogsoonahay, waa awoowayaashayo inaanu ixtiraamnaa waa lagu waajib. Haddii aanu qaldanay dib baan isu noqonayna.
Amaba laga yaabaa in lagu qabto magaalada Laascaanood, gobolka Sool?
Gobolladana insha Allahu mid walbaan ku qaban doonaa. Laascaanood saa tixgelisa aad iyo aad bay dadka ku jecelyihiin. Weliba Boorame, Gabiley, Hargeysa, Berbera, Burco, dhammaantood waxay u codaynayaan in lagu qabto la jecel yahay Laascaanood iyo Taleex iyo Ceerigaabo. Idinka diyaar garooba.
Magacaygu waa Sitiin Xasan Jaamac. Waxa weeyaan dadkii kaambeynka kula galay ee kula socday ee dhinacaaga ahaa Madaxweyne, meel aad nagaga tagtay garan maayo, waa naga tagtay, soo garan maysid. Waxa weeyaan madaxweyne, meelaan kuu soo marana ma hayno. Dadka waxa weeyaan in khusuusiya kuu timaada. Aniga waxaa laygu idhaahdaa waan galay madaxtooyada, waan ka soo baxay, ise dowladdii Siiraaya waxbaan ka ahaa, dowladda waxba kama yihin, soo maad garanin. Madaxweyne, waxaan doonayaa xildhibaan baan doonaya, waxaanan doonayaa kooto yaan doonaya haddii la helo, haddii la waayana madaxweyne safka hore inaad gelisaan doonaya oo aan ku soo baxo.
Sitiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, halgankaagiina waa la og yahay. Kollay dad badan baa iga cawdoo la idhaahdo handaraa baasku xidho laguma helee. Ta xildhibaannimadana waynu halgamaynaa. Doorashadu way dhib badanto, ama waa la soo baxaa ama lama soo baxee. Haddaba waad arkaysa, doorasha ma dhib yaraa, laakiin waa kula halgamaynaa, waayo waxaad tahay ruucadaagii Kulmiye hore ee Kulmiye.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, magaalada Boorama.
Haddaba qaar ka mid a beelaha dega gobolka Awdal ee shirkaasi Kulmiye uu ka dhacay ayaa shir ay ku yeesheen gobolkaasi waxa ay ka soo saareen cabasho xoog leh oo ay u gudbinayaan dowladda, iyagoo sheegay, waa sida hadalka ay u dhigeen, in dowladda ay ku dulman yihiin oo aanay helin haba yaraatee adeegyadii aasaasiga ahaa. Wariyahayaga Boorama nooga soo warrama, Xuseen Caateeye Jaamac, ayaa warbixintan inoo haya.
Qaatay muddo 12 cisha ayaa waxa ugu soo gabagaboobay deegaanka Waraqa Dhigta ee ka tirsan degmada Lughay ee gobolka Awdal qaar ka mida beelaha dega gobolka Awdal. Shirweynahani halkaasi ku soo gabagaboobay ayaa nuxurka qodobadii ka soo baxay waxaa warbaahinta la wadaagay afhayeenkii shirkaasi, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Waxaa halkan aan ka soo jeedinayaa, anigoo ahaa afhayeenkii shirka, warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka. Waxay iskugu yimaadeen inay xisaabtamaan oo wixii daan jirayna dabayle qaado, wixii doox yaallayna daad qaado, bog cusubna la furto oo ka bilaabanta taariikhda maanta aynu joogno. Inaan qaadnay haddaan nahay ergadii idiin fadhiday 12-ka cisho ee tuulada Waraqa idiin fadhida ayihiinna ka talinaysay, waxaan dhammaystiray wixii xasarado iyo turxaamo yaryar iyo jiray.
Geestooda salaadiinta dhaqanka iyo caaqilada beelahaasi ayaa iyaguna waxay halkaasi ka sheegeen inuu shirweynahani ahaa shirweynaha ay kaga tashanayeen aayahooga mustaqbalka. Waa kuwan haddaba salaadiinta dhaqanka iyo caaqilada beeshaasi oo si faahfaahsan uga hadlaya shirweynahani qaatay muddada 12-ka cishaa ee halkaasi ka qabsoomay.
Shirka halkan la isku yimid waa shirkii Habar Muuse. Wax dhibaato ah oo uu sheegayaana ma jirto. Waxa uu ka hadlayaana waxa weeye waa nabadayn.
Xukuumaddu waan doorannay annagu, madaxweynena waxba ka sheegi mayno, madaxweyne ku-xigeenna waxba ka sheegi maynee, waa madaxaan doorannee. Kuwa sheegayee leh hebel baa wada dibudejin ku wada meel hebla, waar waxaan leeyahay arrintaa bolojiiska bixiya, waa khalad weeyi kelmaddaas oo kale. Madaxda qaranka ugu sarraysa Somaliland cidna waxba ka sheegi mayno, waan salaamaynaa. Baahida jirta iyo la xisaabtan iyo kayaga iyo wixii nagaga baxay dhaqaale iyo cod iyo juhd iyo maskaxba waan kula xisaabtami doonnaa, taana cid diidi kartaa ma jirto.
Dadka halkaa fadhiya waa ilmo Muuse, way iswaraysteen. Dawladda Somaliland way ka qatan yihiin. Dawladdii aan ugu hawl badnayn, een ugu shaqo badnayn, een ugu cod badnayn xukuumaddaa maanta jirto weeyaan. Wax alla waxay kolkaan iswaraysannay, waa nagaa kala maqnay 100-ka sano iyo inta ka horraysa. Qolo walba markaan waraysannay, xukuumadda Somaliland waan ka qatannahay, waan ka qatannahay. Waxaan ku celinayaa, waar dhaqdhaqaaqaa xeebaha ka socda ee ilaa halkaa derbi xoorre ka socda waxa waa gacanku samays. Dadka dhulka wada yaallaa col maaha, ha laga daayo cidda xagga sare kaga keena. Madaxweyne, dadku aday ku doorteen, aday kugu kalsoon yihiin, adigaa waddanka lexe jeclay inaad ka qabto ay hubaan. Waxa weeyaan cidda adu igmato naga hubso.
Go'aanadii shirka ka soo maxay waxaan halkan ka ballan qaadaynaa ama aan ka ilcaaminaynaa inaan shir Maxad Case iyo gogol u dhigayno Shir kale oo ku xigoo Samaroona inaan gogol dhigano, labadaa gogoloodoo isku xigana wakhti dhow baan dhigaynaa.
Waxaa kaloon hal dardaarana u dirayaa dadka deriska ahee wada nool, sida ay ku intan wada degan. Waxaan leeyahay sidaa uu Suldaan Abshir sheegay ee aad dadka meesha wada degan isma hayaan, waan aaminsanahay inaan la ishayn, in waxoogaa meelahaa kale laga soo yabyabayna wax jira weeye. Waxaan leeyahay deriska dadka meesha wada degan, waar Ilaahayna ka baqa.
Xuseen Cataye Jaamac Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, deegaanka Waraqa Dhigta ee degmada Lughaya ee gobolka Awdal.
Wariyaha iyagu waxaa kale oo uu noo soo diray warbixin uu ku eegayo wasiirka waxbarashada ee Somaliland oo isaga iyo guddoomiyaha gobolka Awdal maanta buugaagta manhajka dowladda ay u qaybiyeen dugsiyada dowladda ee ku yaala magaalada Boorame. Mar kale aan idinku celiyo wariyaha iyaga Xuseen.
Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cismaan Jaamac Aadan iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ayaa maanta waxay si wada jira u kormeereen dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Awdal. Sidoo kale waxay ka qaybiyeen buugta manhajka waxbarashada Somaliland ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa waxay si rasmi uga qaybiyeen dugsiga hoose dhexe ee Muuse Xuseen Odoonkaasi oo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska uu si rasmi isagu gacantiisa ugu qaybiyey buugta manhajka ardaydaasi. Buugtani manhajka ee loo qaybiyey ardayda maanta ayaa waxay ahaayeen kuwo bilaa lacaga. Haddaba ugu horreyn waa kani guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeki Cismaan iyo oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Ujeeddadeennan oo ah in maanta layni gaadhsiiyo dhammaan manhajkii waxbarashada ee qaranku lahaa ee dugsiyada hoose dhexe dalka oo dhan la gaadhsiiyey, gaar ahaan dugsigiinan Muuse Xuseen Hodoon oo nasiib u yeeshay inuu wasiirku markaas gacantiisa idinku qaybiyo ayaanu ujeeddada hortahay tahay. Waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo waqtigiisii isagoo hawl lahaa welibana ka doorbiday intayna hawshaa socotee. Muhiimadda koowaad waxay horta bal ardaydii buugtan lahayd aanu gaadhsiino. Iskuulkana wuxuu yahay iskuulkii ugu horreeyey ee buug loo qaybiya gobolka markaa Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Waxaan mar labaad uga mahad celinaynaa buugta intaa leeg ee lacag 1 milyan wax ka badan ku kaceen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaan buugta iyo qaybintoodaba isagu suurtogeliyey, isagana waan uga mahad celinaynaa. Ujeeddaduna ay tahay si tayada waxbarashada loogu dadaali lahaa, gaar ahaan dugsiyada dawliga, oo arday kastoo maanta dugsi dawliga dhigto fasalka sideedaad ilaa fasalka koowaada waxa diyaar u ah buugtii markaa manhajka ee waxuu ka baran lahaa. Waana alxamdulilah, awal buugtu lacag bay ahayd, laakiin maanta waxaad ku helaysaa iyadii oo bilaasha oo loogu talagalay inaad buuggaa wax ka barato.
Geestiisa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cismaan Jaamac Aadan ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay.
Marka ugu horreysa inaanu buuggan idin qaybino, idin siino, ammaanay buugagu idinku yihiin, waxbaa ka baranaysaan. Laguma siinin inaad adigu qaadato, inaad wax ka barataa lagu siiyey, inaad ilaaliso. Haddii aad la yidhaahdo markaad fasalkan dhammayso aad soo celiso iyagoo caynkoodiiya, aad dabeetana fasalka kaa dambeeya isaguna uu wax ku barto. Buugagan waxaa laydin siiyey in waxbarashadiina sare loogu qaado, in manhajka laydin dhammeeyo, in la tayeeyo waxbarashada iskuullada dowladdu ay leedahay. 1 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo buug oo malaayiin lacagihii ay ku baxday ayaa madaxweynaha waddanku gartay in iskuullada loo iibiyo oo la siiyo, isagoo doonaya in waxbarashada waddanka sare loo qaado oo halkay maanta taagan tahay kor looga qaado, si aydaan ugu baahan meel kale oo aad tagtaan ama aad tidhaahdaan waxbarashadu halkan ma socoto, aydaan odhane waxbarashada ugu sarraysa la idin siiyo.
Xuseen Cataye Jaamac Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.
Magaalada Baydhabo ayaa waxaa laga furay jidad cusub oo dowladdu ay ka dhistay halkaasi. Furitaankiina waxaa ka qayb galay madaxweynaha maamulka Koonfurta Galbeed iyo weliba wafdi ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo danjiraha Norway ugu qaabilsan waddanka Soomaaliya. Muxyidiin Xusni ayaa warbixinta noo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay wehelinayeen safiiradda dowladda Norway u fadhida Soomaaliya, wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda, guddoomiyaha degmada Baydhabo iyo kan gobolka Baay ayaa ka qayb galay xarig jarka wadooyin laga dhisay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo. Dhismaha wadooyinkan ee maanta xarigga laga jaray ayaa waxaa dhismahooda iska kaashaday wasaaradda arrimaha dibadda Norway, dowladda federaalka, maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda hoose ee degmada Baydhabo, waxaana wadooyinka xarigga laga jaray ay ku yaalaan xaafadaha Horseed, Isha iyo Berdaale. Kormeerka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo xubnaha la socday ay ku sameeyeen wadooyinka dhismahooda lasoo gebagabeeyey iyo xarig jarka kadib ayaa munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta madaxtooyada waxaa lagaga hadlay sidii mashaariic kale ee dhismaha wadooyinka loo fulin lahaa. Guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo guddoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow ayaa si kooban uga hadlay dadaalada loo maray dhismaha wadooyinka maanta lasoo gebagabeeyey xarig jarkooda.
Dabcan wadooyinka dalka waa 1 kilomitir iyo 400 mitro. May shaqo ka helay ilaa iyo 437 qof oo inta badan may waa barakac iyo dad may waa tawarkeer oo magaalada Baydhabo ku nool may waa badan. Dabcan wadooyinka may waa wadooyin pilot project may waa tijaabe may waa yahaayeen, may ka faa'iidaysaday dad may waa ilaa iyo 430 qof xaafadda Isha iyo xaafadda may waa Horseed iyo xaafadda Berdaale iyo wadooyinka may waa maraayeen.
May baa rajeeyeen in oonay tahay jidadka badan oo Baydhabo yaal oo secondary roadska haddii jidite oo xaafado kale noo kasuubin oo garaban hel wali oo adduunyadu ku helna suubin wali oo qabnoon kasuubin oo ku jeysan intana leegaalmayo cilmida inuu yani may ka talagalnay inuu jeebka ma weydiisano kasuubina ilaa may waa lanka moqole wani suubin inuu ka jiifna way waa wal ku beeyay intii wal ni tarti oo wal ku jeysan almaan lagaan.
Wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya Jamaal Xasan Maxamed ayaa sheegay in ka dowlad ahaan ay ku dadaali doonaan sidii dib u dhis wadooyinka kale ee magaalada loogu sameyn lahaa.
Inuu yahay mashruuc ka mid a mashaariic badan oo Norway ka fulinayso waddanka, gaar ahaan gobolka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Sidaad soo aragteen, mashruucan shaqo badan ayuu ka qabtay amnigii iyo quruxdii iyo bilicdii magaalada. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo in lasii ballaariyo oo xaafadaha kale magaalada loo sii gudbo oo mashruucan la ballaariyo haddii Alla idmo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa uga mahadceliyey dowladda Norway iyo dowladda federaalka fulinta ballanqaadyadii hore ay u sameeyeen.
Ilaa iyo shan faa'iido lahaa oo ah horumarka bulshada, dhaqaalaha, amniga, shaqo abuurka, businesska, intaba faa'iido u ahaa. Waana runtii waa muuqataa. Aadaan ugu farxay aniga, muddo badan baan Baydhabo ahaa, 30 sano ka badanaan Baydhabo joogay. Waxaa meelaha ugu badan oon aada ugu dhaqmay ka mid ahayd.
Muxdiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah magaalada Odense ee waddanka Denmark oo lagu qabtay shir lagu taageerayay golaha wasaaradda cusub ee dhowaan uu soo dhisay madaxweynaha Puntland. Aanse ku horeyna magaalada Minneapolis ayaa jaaliyadda Soomaalida qaar fara badan oo ka mid a, waa jaaliyadda Soomaalida ee dalka Maraykanka gaar ahaana kuwa ka soo jeeda magaalada Kismaayo, waxay isugu yimaadeen shir ay kaga arrinsanayeen sidii ay uga sii badin lahaayeen ka qayb qaadashada howlaha horumarinta ee magaalada Kismaayo. Deeq Darajo ayaa warbixinta noo soo diray.
Wadatashiga jaaliyadda Kismaayo ee dalka Maraykanka ayaa ka furmay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Shirkani ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Kismaayo, kuwaasi oo ka kala yimid gobolada dalka Maraykanka. Ujeeddada shirkani ayaa ahayd sidii loogu tashan lahaa horumarinta iyo bilicda magaalada Kismaayo, sidoo kale lagu taageeri lahaa goobaha danta guud sida isbitaalada, xarumaha agoonta iyo iskuulada. Ugu horeyn waxaa shirkani ka hadlay agaasimaha jaaliyadda Kismaayo ee dalka Maraykanka, Jamaal Kadiye. Waxaa sidoo kale shirkani ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, hadalladoodin waxaa ka mid ahaa.
Haddaan nahay jaaliyadda reer Kismaayo, caawa waxaan inta isugu imaanay inaan ka tashanno aayaheenna iyo mustaqbalkeenna. Mar walbana waxaa u baahannahay inaan reer Kismaayoha meel walba ay joogaan inaan isku xirno, hadduu Ilaah yidhaahdo, dunida meel walba ay ka joogaan, Yurubta, Africa, kuwa dal gudihiisa jooga Kismaayo, Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo inaan isku xirno, inaan wax wada qabsano oo ayagana aan ka tashanno. Insha Allah maamulka waxaan isku dayaynaa maamulka inaan la shaqeyno, inaan maamulka xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga insha Allah inaan la shaqeyno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka codsanaynaa maamulka, annaga haddaan nahay reer Kismaayo, xaqa aan ku lehen Kismaayo inayna siiyaan maamulka. Insha Allah waxaan doonaynaa doorashadan dhaceyso inay xaqii aan ku leenahay Kismaayo uu naga siiyo maamulka hadduu Ilaah yidhaahdo. Annagana waa la shaqeyn doonaa. Reer Kismaayo kuwa gudaha joogana waxaan u sheegaynaa inaan rabaa inaan siyaasadda ay dhex galaan, ay la shaqeeyaan maamulka sidii annaga ugu muuqano maamulka hadduu Ilaah yidhaahdo. Maadaama annaga aan nahay xibin weyn aan ka nahay magaalada Kismaayo, insha Allah inaan la shaqeyno, martina kama noqon doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Magaalada annaga aan ku dhalnay inaan la shaqeyno maamulka, aan ka muuqano, ayagaa meesha noo joogo inay meesha aan ka aragno ayagaan u baahannahay, annagana sidaan aan wax ugu noqono hadduu Ilaah yidhahdo. Waa taageeraynaa, heel iyo hoorna waa ula taagannahay.
Waxaa caawa ku faraxsanahay in maantay ee noqotay habeenkii kulmisay dhallinyarada reer Kismaayo ay go'aan ku gaareen in horumarka degmadooda kaalin lixaad leh ka qaataan, khaasatan jaaliyadda North America reer Kismaayo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mar kale in maantay dhallinyaradii, haweenkii, odayaashii, wax walba annagaa maanta isku ah. Boorkan tilmaamtuu dhigaya waad aragtaan, wuxuu tilmaamayaa aase degma ahaan, maaha reer Jubbaland oo dhan ma dhehayno, waa degmada magaalada Kismaayo oo ah xarunta dowladda Jubbaland maanta deganta oo ku meel gaarka ah. Kismaayo waxay u baahan tahay dhallinyaradeeda ee go'aan ku gaareen inay wadatashi ka samaystaan degmada, horumarka degmada, inay ka qayb qaataan maaragta bilicda soo celinta magaalada, dayactirka waddooyinka, inay akoon wadajir ay samaystaan, inay wadatashi gooni ay ka samaystaan qaabkay degmadooda horumarka iyo waxa ka socda ee kaalinta ay ka qaadan karaan. Waan aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Anigu waxaan ahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Deeq Darajo oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Minneapolis oo ah gobolka Minnesota ee Soomaalidu ay ugu badan yihiin dalka Maraykanka. Waxaanay ahayd magaalada Minneapolis halka shirkaasi jaaliyadda reer Kismaayo ee dalka Maraykanku uu ka qabsoomay. Markaynu Yurub ku soo noqonno, magaalada Odense ee dalka Denmark ayaa iyadana waxaa lagu qabtay shir ay ka soo qayb galeen qaar fara badan oo ka mid ah jaaliyadda reer Puntland. Waxa ay taageerayeen golaha wasaaradda cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha cusub ee Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Odense.
Dhaweynaya golaha cusub ee dowladda Puntland ayaa lagu qabtay xarunta dhaqanka ee xaafadda Faras Muuse ee magaalada Odense. Xafladaasi waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin Soomaaliya, ajaanib ah, aqoon-yahano, haween, xildhibaanada Soomaalida ku jira golaha deegaanka magaalada Odense iyo marti sharaf jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Denmark iyo fanaaniin. Xafladan oo ahayd mid ka duwan xafladihii aan horey u naqiinay waxaa lagu bixiyey shahaadooyin sharaf la guddoonsiinayo dadkii wax u qabtay jaaliyadaha Puntland ee wadankani Denmark iyo shakhsiyaad Soomaali ah iyo ajaanib. Waxaa khadka telefoonka uga soo qaybgalay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Maxamed Dani, wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska, Mudane Cali Xasan Axmed Sabaari, wasiirka maaliyadda, Mudane Xasan Abshir Abga, wasiirka duulista hawada iyo garoomada, Mudane Xuseen Cismaan Gabiley. Waxayna dhammaantood ka warbixiyeen barnaamijkooda siyaasadeed, dhaqaalaha iyo horumarinta u qorsheysan muddada 4ta sana ay soo socota ay ku dhaqi doonaan bulshada reer Puntland iyo inay jaaliyadaha Puntland qayb ka qaataan horumarinta dalkooda.
Halkan ku caddaynaya in jaaliyadda Puntland ay diyaar u tahay in ay si karti leh oo hufnaan leh inay u garab istaagi doonto dowladda cusub ee ka dhismatay dowlad goboleedka Puntland.
Waxaan leenahay Soomaaligay, waxaan u malaynaya Puntland keliya maaha dadka meeshaan kasoo qayb galay, waa jaaliyadaha Soomaaliya oo dhan baa kasoo qayb galay. Soomaaliya ha lagu daydo, Puntland ha lagu daydo.
Fursadaas ayagoo haysta waxaa rabaa inay ka faa'iidaystaan, Soomaalina isku keenaan. Waagii hore xataa waagii SOHna qayb libaaxay ka qaateen, haddana Soomaali midaynteedii iyo isku eegdeennii inay ka shaqeeyaan annagu gacanan ku sinayna.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaad U muujisaan dadkiina iyo dowladdiinna inaad barbar taagan tihiin. Annana aad baan u danayn.
Wadamada Geeska Afrika iyo qaxootiga badan ka yimaada in garab la siiyo. Anagoo taa ka faa'iidaysanayna, waxaan leenahay fursad markaa hesho la soo gaartaan reer Denmark.
Madaxweyne walba waxbuu ka tegay 5ta sano soo socoto. Siciid waa inaan wax oo aan aragno inuu taabtaa. Shidaalka Puntland ku jirto waa inuu soo saaraa, oo shacabkiisa iyo ciidankiisa iyo dowladdiisana waa inuu isma uu meel wada dhiga.
Annaga waxaan nahay dowlad cusub. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan rabno inaan awoodda saarno waxaa ugu muhiimsan dalka amnigiisa iyo dhaqaalaha inaan kor u qaadno, oo dadku ay helaan mushaharooyinka ciidamada iyo shaqaalaha.
Dimuqraadiyaddii hadda aad bay u qaabdaraatay wadamadii reer galbeedka, quwadda ugu weyna Maraykanka, USA, oo ugu horey Trump waa la socotaan, Denmark waa la socotaan, 2 maalmood ka hor waxay ka dhacay shalay ka wada astaqfurla. Macnaha waxaasoo dhan waxay muujinaysaa dimuqraadiyadda fiican waxay ka socotaa hadda Africa, waddankeena Soomaaliya, khaasatan Puntland.
Puntland waxaa ka hana qaadi doona oo dowladda cusub vision oo ah dimuqraadi iyo xisbiyo in la furo. Taa laftigeedu maaragtay bulshada Soomaaliyeed ee reer Puntland ee aqoonta iyo maaragtay danka kaga jirta, waxaan la imaan doonaa mid furfuran oo tii qabailka ka baxsan iyo in qabailka dib loogu noqdo. Dowladda aan ka midka ahay ee madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha ka yahay, Axmed Cilmi Cismaanna ka yahay madaxweyne ku-xigeenku, waxay ballan qaadi doontaa oo horseedi doontaa isbeddel muuqda oo Soomaali oo dhan u aydo.
Waxaan kula dardaarmayaa dowladda marka ugu horeysa in ay samayso guddigii xisaabi xilmale.
Waxaan ku kalsoonahay jaaliyadda Denmark doorka ay ku leedahay ka qayb qaadashada horumarka dalka Soomaaliya ka socda guud ahaan, gaar ahaan Puntland, oo runtii dadka reer Denmark dadka ugu firfircoon ee mararka dhibaatooyin ka dhacaan ka qayb qaata ay yihiin, inta badanna ka warhaya danaha dadka, si dhow la socda.
Xafladaasi oo aada u qurux badneed waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Puntland ee magaalada Odense, waxaana si gaara u xuseynaa Cabdiqafaar Aadan Shugri, Hanad Boqor Cabdulaahi, Liibaan Yuusuf Ciise iyo Cabdulaahi Xaashi Weyrax oo door weyn ka qaatay isku xirka xafladda iyo madaxdii lala hadlay. Xafladaasina waxay kusoo gabagaboobday jawi farxad leh. Faarax Yaasiin Cismaan, Universal TV, magaalada Odense.
Magaalada Muqdishona waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo Qur-aanka Kariimka ah arday baratay loogu dabaaldegayey. Ardaydaasi waxaa Qur-aanka Kariimka ay ka barteen dugsiga loo yaqaano Muqdisho International School. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga Sakariye Maxamuud Timcadde.
Tani waa mahadcelinta Alle kadib markii qur-aanka barashadiisa ay ku dhammeeyeen sannado kooban. Carruurtan waxay ka mid ahaayeen 270 arday oo ka qalin jebisay Muqdisho International School, kaasi oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Carruurtan waalidiintooda qaar ayaa qurbaha ugu yimaaday si ay ula qaybsadaan farxaddan, maadaama ay tahay kaalintii ugu horreysay ay ka gudbaan heerka waxbarashada iyaga oo ka yar da'da qaangaarka. Shire Salaad Xasan Macalin Cawke oo ah maamulaha xaruntan waxbarashada ayaa warbaahinta ugu warbixiyey qalinjibinta ardaydan.
Madrasadan Muqdisho International School maanta waxaa ka qalin jibinaya 270 arday, 70 arday oo ka mid ah ardada xanaanada 6da sano, ardada xanaanada lixda, sideeda, 6da sano ilaa 6da sano iyo barka ah. Waxaa kaloo ka qalin jibinaya 170 arday oo runtii 175 arday oo ah arday dhammaysatay qaybta hingaadda ah oo Qur-aanka Kariimka, qaybta Qur-aanka Kariimka arday dhigata. Waxaa ka qalin jebinaya 175 arday oo dhammaysatay hingaadda Qur-aanka Kariimka ah.
Una gudbi doona qaybta taxfiidka Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale waxaa ka qalin jebinaya maanta oo xafladdan macnaha aan abaal shahaado ku siinaynaa 25 arday ku dhowaad oo ah arday dhammaysay Qur'aanka Kariimka ah muddo ka yar 2 sano ilaa 2 sano, kan ugu badanna ay ku qaadata 2 sano iyo bar.
Halkan waxaa goobjoog ahaa waalidiin iskugu jiray rag iyo dumar, kuwa uu aad ugu faraxsanaa heerka waxbarashada carruurtooda. Mid ka mid a dadka ka qayb galay munaasabaddan ayaa ka hadlay.
Waxyaabaha lagu farxa ayay ka mid tahay. Marka ugu horeyso waxaan la dardaarmayaa waalidiinta ardayda ay dhigtaan Muqdisho International. Waxaad ogtihiin arday badan ayay inoo hayaan maamulka iyo macallimiinta Muqdisho International School. Waalidka waxaan kula talin lahaa inay la shaqeeyaan maamulka iyo macallimiinta oo Muqdisho International School ay dhigtaan.
Cabdifataax Axmed Macalin Nuur oo ah aasaasaha xaruntan waxbarashada ayaa ka hadlay isbeddelka wakhtigan loo baahan yahay inay helaan bahda waxbarashada.
Madarasada Muqdisho qaybaheeda kale dib aan uga hadli doonaa, laakiin qaybteeda qur-aanka maxay uga duwan tahay qur-aanadii hore oo aanu baan dhigan jirnay? Qur-aanku waa qur-aankii, kitaabkuna waa kitaabkii, laakiin waxaa jira adduunka tadawur maraa. Waxaan dhigan jirnay dugsigii looxa oo ciidda la fadhiisan jiray. Bini aadamkuna markay dhaqaale helaan, guryihii hore waxay ka samaysnaayeen cooshado iyo wax. Nolosha gurigu way isbedesho, dabaqii wax isku bedesha sar. Qur-aankana waa inuu isbedelaa meeshii lagu dhigan jiray oo bacaadkii uu iska bedelaa jiingadii. Waa inuu helaa meel u dhiganta nolosha maanta lagu nool yahay.
Zakariye Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda waddanka Bakistan ayaa wacad ku martay inay iska dhicin doonto waddanka ay deriska yihiin ee Hindiya, iyadoo labadaasi waddanba ay yihiin qaar haysta quwadda nucleerka. Labadaasi waddan ayaa waxa ay diriirtu ku dhex maraysaa baa la yidhi ciidamo 40 gaadhaya oo dhowaan laga laayay dalka Hindiya. Hindiya ayaa haddaba waxa ay sheegtay in qolyo laga soo abaabulo waddanka Bakistan ay ka dambeeyeen dilka askartooda, qolyahaasi oo loo yaqaano Jayshal Maxamed. Bakistaanna waxa ay sheegtay inay iska dhicin doonto wixii dambe ee duulimaadyaa ee kaga yimaada dhinaca Hindiya. Diyaaradaha dagaalka Hindiya ayaa duqeeyey goobo ay sheegeen inay ku bartilmaameedsanayeen qolyahaasi loo yaqaano Jeish Maxamed, waxaana isa soo taraya xiisadaha u dhexeeya labadaasi waddan. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo aa kala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idiin warramayay. Intaynu warkan warka xiga ku kulmayna haddii aan la yidhaahdo, aniga iyo saaxiibkii Cali Naaji oo farsamada iga caawinayey waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.